Waxaa la maalin maalmaha ka mid ah isagoo maraya baa la aswaaqul Basra ayaa waxaa la dadka intay ku soo urureen bay weydiine ku yidhaaheen, yaa imaam, maa baalunaa nadcuu walan yustajaabu lana. Markaasay yaa imaam, waan ducaysanaa, ducadeen Ilaahay nagama aqbalo. Markaasuu wuxuu yidhi, yaa ahla albasra, qad maatat quluubukum bicasharati ashyaa. Reer Basrow, quluubtiina waxaa dilay 10 arrin baa dilay. Wuxuu yidhi, caraftum allaha walam tu'addu xaqah. Ilaahay waad garateen laakiin xaqiisa ma idin gudan. Wa qara'tum alqur'aana walam tacmaluu bih. Qur-aanka waad akhridaan laakiin kuma camal fashaan. Waidacaytum xuba rasuul sala allahu calayhi wasalam wa taraktum sunnatah. Waxaad sheegateen inaad rasuulka jeceshihiin laakiin sunnadiisa waa ka tagteen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wain salaam asxaabta meel kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii Noloshu Way Dhammaane Dhaxal Muuqda Reeb, oo aan ku soo qaadanayno su'aal dadka qaarkiis weydiiyaan oo ah: waan ducaystaa, ducadeydii Ilaahay muxuu iga aqbali waayey? Ama waan ducaystaa, ducadeyda jawaabteedii maan arag. Su-aashaasaan maanta doonaya inaan ka jawaabno, laakiin intaynu ka jawaabin bal horta aan isla eegno su-aashaasoo kale waxaa la weydiiyey imaamkii weynaa ee la oran jiray Ibraahim bin Adham. Waxaa la maalin maalmaha ka mid ah isagoo maraya baa la aswaaqul Basra ayaa waxaa la dadka intay ku soo urureen bay weydiine ku yidhaaheen, yaa imaam, maa baalunaa nadcuu walan yustajaabu lana, wa qaala allahu tacaala wa qaala rabbukum idcuunii astajib lakum. Markaasay yaa imaam, waan ducaysanaa, ducadeen Ilaahay nagama aqbalo. Markaasuu wuxuu yidhi, yaa ahla albasra, qad maatat quluubukum bicasharati ashyaa. Reer Basrow, quluubtiina waxaa dilay 10 arrin baa dilay. 10-ka arrin maxay yihiin? Wuxuu yidhi, caraftum allaha walam tu'addu xaqah. Ilaahay waad garateen laakiin xaqiisa ma idin gudan. Wa qara'tum alqur'aana walam tacmaluu bih. Qur-aanka waad akhridaan laakiin kuma camal fashaan. Waidacaytum xuba rasuul sala allahu calayhi wasalam wa taraktum sunnatah. Waxaad sheegateen inaad rasuulka jeceshihiin laakiin sunnadiisa waa ka tagteen. Waidacaytum cadaawata shaydaan wa adactumuuhu. Waxaad sheegteen inaad shaydaanka necabtihiin, aad cadow la tihiin, laakiin waabaad addeecdeen. Waidacaytum dukhuula aljanna walam tacmaluu laha. Waxaad sheegateen inaad jannada gelaysaan laakiin waxba umaydun shaqaysan. Waidacaytum najaata min annaar wa alqaytum anfusakum. Waxaad sheegteen inaad naarta ka badbaadaysaan laakiin idinkaaba naftiina ku tuuraya. Wa qultum ana almowta alxaq walam tastaciduu lah. Waxaad tidhaaheen geeridu waa xaq laakiin umaydun diyaargaroobin. Wadafantum alamwaata walam tactabiruu. Meydadka waad aastaan laakiin kuma cibro qaadataan. Wainshaqaltum bicuyuubi innaas wa taraktum bicuyuubikum. Waxaad ku mashquusheen dadka ceebahoodii, idinkuna ceebihiinni waad ilowdeen. Wa akaltum nicmata allaahi walam tashkuruu calayh. Ilaahay nimcooyinkiisa waa cunteen laakiin Ilaahay umaydun mahadnaqin. Markaas sidee duca laydinka aqbalay? Maanta ummaddeenu waa midda ay ku sugan tahay. Waxaa dhib adduunyada ka dhacaya, sababna waxa u ah inaan ka leexanay dariiqii Ilaahay inoo jeexay. Marka haddaan usoo laabanno su-aasha, ducadu horta waa cibaado. Cibaadaduna shuruud bay leedahay ay ku ansaxdo. Haddii aan shuruuddaa lala iman, dee waxba ka ansixi maayaan. Salaadu hadda shuruud bay leedahay. Shuruuddeeda waxaa ka mid ah qofku inuu daahir yahay. Haddii aanad daahir ahayn oo aad si kasta weysada u wanaajiso, si kasta aad u khushuucdo, u tukato, salaadaadu ansaxsaa ma ku noqonaysa? Waa may weeyaan. Ducaduna saas oo kale waxay leedahay shuruud ay ku ansaxdo, oo shuruuddii haddii aan lala iman aan waxba dee ku hagaagayn. Saddex shuruudood bay leedahay ducadu. Shardiga koowaad waxa weeyaan qofku inuu Ilaahay kelidii baryo, uuna waxba Ilaahay ku labaysin, inuu Ilaahay wax kale la shariig yeelin, Ilaahay kelidii uu baryo subxaana wa tacaala. Shardiga labaad waxa weeyaan qofku inuuna ku ducaysan habaar, ama uuna ku ducaysan qaraabadiisa inuu jarayo, ama uuna degdegsan ijaabada ducada. Oo rasuulku wuxuu ka leeyahay sala allahu calayhi wasalam, yustajaabu licabdin maa lam yadcu biithm aw qadiicatu raxm maa lam yastacjil. Qiila yaa rasuula allah, wama alisticjaal? Qaala an yaquul waqad dacawtu waqad dacawtu walam ara yustajaabu lii, fayastaxsir cinda dalika wayadacu ducaa. Wuxuu leeyahay rasuulku sala allahu caleyhi wasalam, addoonka ducada waa laga aqbalaa haddii uuna ku ducaysan habaar Ama inuu qaraabadiisa jarayo ama uuna degdegsan ducada. Saxaabada ay leeyihiin, yaa rasuul, siduu qofku u degdegsan karaa? Musuu yidhi inuu yidhaaho waan ducaystay, waan ducaystay, jawaabta ducadaydiina ma arko, kabacdi uu ka niyad jabo ducadii oo sidaa uu kaga tago ducadii. Marka shardiga labaad, qofku inuuna habaar ku ducaysan, inuuna qaraabadiisa inuu jarayo inuuna ku ducaysan, inuuna degdegsan jawaabta ducada. Shardiga saddexaad, an yadcuu biqalbin xaadirin muuqinin bilijaaba. Wuxuu leeyahay qofku inuu ku ducayso qalbi jooga, yaqiinsanna inuu Ilaahay ducada ka aqbalayo. Waayo rasuulku wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, wadcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba waclamuu ana Allaha laa yastajiibu ducaa'i min qalbin qaafilin lah. Wuxuu leeyahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay barya idinkoo yaqiinsan inuu Ilaahay ducada idinka aqbalayo. Waxaad ogaataan inuuna Ilaahay ducada ka aqbalin qalbi aan joogin. Marka shuruudaha ducada waxaa ka mid ah qofka qalbigiisu inuu joogo oo markuu ducaysanayo inuu qalbigiisu xaadir yahay. Laakiin hadduu gacmaha kor iskaga taago, waxaan ku yidhi afkana dhaqdhaqaajiyay carabka, qalbigiisuna meel kale ku maqan yahay, dee ducada lagama aqbalayo. Marka saddexdaas shuruudood haddii lagaa helo, Ilaahay subxaana wa tacaala ducadaada wuu kaa aqbalaya. Waxaa kaloo jirta asbaab kale oo Ilaahay ducada kaaga aqbalaya haddaad la timaado. Asbaabtaa waxaa ka mid ah qofku inuu markuu ducaysanayo ducada uu ku bilaabo mahadnaqa Ilaahay iyo salliga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ku bilaabo kuna xidho. Yani qofku markaa ducaysanayo intuuna ducada bilaabin, marka hore inuu Ilaahay u mahadnaqo, rasuulka uu ku saliyo, kabacdi Ilaahay wuxuu weydiisanayo uu weydiisto, kabacdi uu Ilaahay u mahadnaqo, salliga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ku saliyo, sidaa ducadii uu ku xidho. Sababka labaad, qofku inuu gacmaha kor u taago markuu ducaysanayo, qofku inuu gacmaha kor u taaga, Ilaahayna isku dhuldhigaa subxaanahu wa tacaala. Arrinka saddexaad, qofku inuu ducada uuna ka shakiin ee uu yaqiinsan yahay inuu Ilaahay ducadiisa uu ka aqbalayo. Arrinka afraad, inuu qofku ducaysto awqaadda ducooyinka la aqbalo. Ilaahay xilli walba ducada waa aqbalaa, laakiin awqaad buu rasuulku inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam iyo awqaadda ducada waa la aqbalaa, sida habeenka qeybtiisa dambe ee maxaa yahay qiyaamu leylka iyo eedaanka iyo iqaamada dhexdooda iyo qofka sooman xilliga afurka. Xilliyadaa qofku inuu ducaysto, ducada Ilaahay waa ka aqbalaya subxaana wa tacaala. Sababka shanaad waxa weeyaan qofku inuu noqdo xalaal miirad, xaaraantana ka fogaado. Waa kii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiiska inoo sheegayey ninka safarka ahaa Ilaahay ducada uu ka aqbali waayey, sababku uga aqbali waayena xaaraanta ay tahay. Rasuulku waa kay leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Ilaahay wanaag oo dhan baa u sugnaaday, wanaag mooye wax kalena ma aqbalo. Oo Ilaahay camalka wanaagsan unbuu aqbalaa ee camalka xunta Ilaahay ma aqbalo. Wa ina Allaha amara almu'miniina bimaa amara bihi mursaliin. Ilaahay wuxuu amray mu'miniinta, wuxuu amray rususha. Oo Ilaahay rususha muxuu amray? Yaa ayuha arusulu kuluu min altayibaati wacmaluu saalixa. Waxaa leeyahay rusushay, waxa xalaashaa cuna, wixii waxa xalaashaa cuna, camal wanaagsana la kaalay. Mu'miniintana Ilaahay muxuu amray? Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwii iimaanka laga helayow, waxyaabaha idin xalaalayna idin siinay cuna. Markaasuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu sheegay, uu leeyahay rajulun yudiilu safar ashcatha aqbara yamudu yadahu ila samaa, yaa rabbi yaa rabbi, madcamahu xaraam wa mashrabahu xaraam wa malbasahu xaraam wa qudiya bilxaraam fa annaa yustajaabu lah. Wuxuu leeyahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay baa buu leeyahay addoonkaygaa gacmuhu kor u taagaya, wuxuu leeyahay yaa rabbi, cuntadiisu waa xaaraan, cabitaankiisu waa xaaraan, dharkiisu waa xaaraan, xaaraan baa lagu koriyey, sidaan ducada uga aqbalnaa? Marka waxyaabaha ducada hor istaaga ee ducada loo aqbali waayo waa xaaraanta ayaa ka mid a. Marka waa inaad iska fiirisaa waxaad cunayso iyo waxaad cabayso iyo waxa aad isticmaalaysaa xaaraan inuu yahay, waa inaad xaaraanta ka fogaataa siduu camalkaagu maqbuul u noqdo. Marka intaanad odhan Ilaahay muxuu ducada iga aqbali waayey, horta dib isku raac. Talabaadna ma bannaano qofku inuu yidhaaho Ilaahay muxuu ducadayda iga aqbali waayey.
Waayo, min asbaabta shuruudda waxaa ka mid ah qofku inuuna ducada degdegsan. Marka degdega aad tidhaha Ilaahay ducada muxuu iga aqbali waayaba, Ilaahay una kaa aqbalaynba. Waxaanaad ogaataa ducada Ilaahay markuu kaa aqbalo subxaana wa tacaala, ducadaadu saddex qaybood bay noqonaysaa. Imaa laguu soo dedejiyo oo adduunyada aad ku aragto, wa imaa shar soo socday lagaaga kaafiyo, wa imaa aakhira lagugu dhigo. Marka ducadaadu saddexdaa mid bay ku noqonaysaa: in adduunyada aad ku aragto Ilaahay uu kuu soo dedejiyo, iyo inuu Ilaahay shar soo socday kaaga kaafiyo, iyo in aakhira lagugu dhigo. Marka markastaba ducayso, yaqiinna inuu Ilaahay ducada ka aqbalay subxaana wa tacaala. Shuruuddaana ha lagaa helo, asbaabtaana la imow, Ilaahay wuu ka aqbalaya subxaana wa tacaala. Wixii ducada burinaya waa inaad ka fogaataa. Waa idin salaama meel kasta aad joogtaan, waqtigii waayo ha idiin wacnaada.